Mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan mar kale. Saaka waxaynu ka hormaraynaa dagaalka Ukraine. Inkastoo madaxweynaha Ukraine iyo madaxweynaha Ruushka labaduba ay aqbaleen hindisaha nabadeed ee dagaalka lagu joojinayo muddo 30 maalmooda ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, haddana duqimaha ayaa sii socda. Ukraine ayaa gudaha Ruushka duqaymo ka geysatay maalinimadii shalay ee Khamiista. Xalay ilaa iyo saakay waa berigii, Ruushka ayaa lagu soo warramaya in duqaymo culus oo xagga cirka ah uu ku soo qaaday dhowr magaalo oo ku yaal dalka Ukraine oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Kiev. Haddaba aynu qooraansanno wararka ugu dambeeya ee wakaaladaha wararka iyo warbaahinta maxalliga arrintan ay ka soo tawinayaan. Ciidamada Ruushka ayaa weerar ballaaran oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsanayo waxay ku weerareen caasimadda Ukraine ee Kiev iyo magaalada dhanka koonfureed dhacda ee dekadda leh ee Odessa. Waxaana lagu soo warramayaa in dab xoog leh oo ka kacay Odessa, iyadoo tanina ay ku soo beegmayso duqaymo culus oo Ruushku dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku hayo magaaladan dekadda leh. Wariyaasha ku sugan magaalada Kiev ee caasimadda ayaa sheegaya inay maqleen qaraxyo fiidnimadii xalay ruuxay magaalada Kiev, waxaana lagu soo warramayaa xilligaasi in la howlgeliyey nidaamyada difaaca cirka si ay uga hortagaan weerar ballaaran oo diyaaradaha droonka loo adeegsaday oo Ruushku ku soo qaaday magaalada. Dhanka Odessa oo koonfurta ah waxaa lagu soo warramayaa in dhowr diyaaradaha droonka ay halkaasi ku qarxeen, taasi oo dhalisay dab in uu goobo badan oo ka kaco. Andriy Yermak oo ah madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa ku qoray barta Telegramka: "Odessa waa ay gubanaysaa. Droonka Ruushka ayaa bartilmaamaysanaya goobo rayid ah oo magaalada ku yaal," isagoo intaasi ku daray in dhaawacyo la diiwaan geliyey, balse faahfaahin dheeraad ah ma aanu bixin. Telefishinka Ukraine ee Suspilne ayaa sheegay in ka badan 15 qarax laga maqlay magaalada, waxaana baraha bulshada lasoo dhigay muuqaallo ay ka muuqdaan dab xooggan oo ka baxaya goobaha la weeraray, iyadoo qayb ka ah magaalada Odessana weerarada Ruushka. Waxaa la sheegayaa in magaalada inta badan korontadii ay dantay. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa hore igu digay weeraro loo adeegsanaya diyaaradaha droonka oo laga soo qaado Badda Madow. Weerar kale ayaa lagu soo warramayaa in lagu beegsaday magaalada warshadaha leh ee Zaporizhzhia ee bariga koonfureed ee Ukraine, waxaana mas-uuliyiinta maxalliga ah ay sheegeen in ugu yaraan laba qof ay dhaawacmeen. Afar dhisme ayaa lagu soo warramaya waxyeelo inay soo gaartay. Ukraine ayaa dadaal ugu jirta Ruushka in ay markaasi ka hortagto weerarada uu qaadayo. Tan iyo 2022-kii duqaymo culus ayaa Ruushka waxa uu la beegsadaa xarumaha kaabayaasha muhiimka u ah, waxaana tan ay ku soo beegmaysaa iyadoo Isniinta dalka Sacuudiga ay ka bilaaban doonaan wadahadallo laga gol leeyahay dagaalkan in lagu soo afmeero. Meel kale oo xiisad ka aloosan tahay aynu eegno haatan waa gacanka Kuuriya. Waa Kuuriyada Waqooyi oo sidoo kale tijaabisay gantaallo, iyadoo tanina ay ku soo aadayso xilli Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay bilaabeen dhoolatus military. Kuuriyada Waqooyi ayaa saacadihii lasoo dhaafay tijaabisay nidaamkeedii ugu dambeeyey ee gantaalada lidka dayuuradaha, iyadoo goobjoog oo ka ahaa tijaabadaasi hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, sida ay ku warramayso warbaahinta dalkaasi. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa daboolka ka qaaday in tijaabadan ay muujinayso awoodda nidaamka ka jawaabidda degdeg ah ee dagaalka, waxaanay ku soo beegmaysaa toddobaad kadib markii Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku ay bilaabeen dhowratuskoodii sanadlaha ah ee ay wadajir u qabtaan. Kim ayaa ammaanay nidaamka lidka dayuuradaha ee dalkiisa, isagoo sheegay in ciidamadu ay heli doonaan nidaam kale oo muhiim u ah difaaca oo ah mid waxtarkiisa uu wanaagsan yahay, isla markaasna dagaalka lagu aamini karo. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed, wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ma aysan sharaxin halka lagu sameeyey tijaabadan. Warkan ayaa waxay taasi ku daraya in tijaabadan lagu sameeyey gantaalada Kuuriyada Waqooyi ujeeddadu ay tahay in lagu baaro waxqabadka nidaam aan horay loo soo isticmaalin. Xukuumadda Seoul ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay in dhowr gantaal Kuuriyada Waqooyi ay riday, laakiin aan la aqoonsan. Macluumaadkan ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in lagu soo bandhigay wasaaradda difaaca Kuuriyada Waqooyi oo lagu tilmaamayo in ay kordhinayso tijaabooyinka gantaalada.
Pyongyang ayaa kordhisay tijaabada gantaalada, waxaana lagu soo warramayaa in tan iyo bishii February dhowr mar gantaalo ay tijaabisay. Labada Kuuriya weli waxay ku jiraan xaalad dagaal tan iyo 1950-kii ilaa 53-dii, markaasi oo dagaal dhex maray dhinacyadaasi, laakiin xabajoojin la gaaray ayaan si rasmiya heshiis loo gaarin. Xalay barnaamijka Qubanaha intiini daawatay waxaan idinkugu soo gudbinay Maraykanka oo la sheegay in 60 maalmood uu qabtay Iiraan inay ku timaado miiska wadahadalka si looga wada hadlo barnaamijkeeda nuclearka. Haddaba waxaa soo baxaya warar kale oo la xiriira in mas-uuliyiin ka socda Maraykanka iyo Israa'iil kulan ay ku yeelan doonaan dalka Maraykanka, iyadoo laga wada hadlayo arrimaha la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Aynu eegno war ay qortay shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaa la sheegayaa in kulankan toddobaadka soo socda uu dhici doono. Wafdi ka socda Israa'iil oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha istaraatiijiga Ron Dermer iyo la taliyaha amniga qaranka Tzachi Hanegbi ayaa lagu soo warramayaa in ay tegayaan Washington. Shabakadda Axios ayaa soo xigatay ila aan la magacaabin oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Iiraan uu qabtay 2 bilood si heshiis cusub oo nuclearka loo gaaro. Tani waxay timid faahfaahin cusub oo uu daabacay Mareegtan, waxaana lagu soo warramaya in Donald Trump uu diray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei waraaq, waxaana la sheegayaa in markaasi la sheegay in taa uu kaga dalbaday haddii Iiraan aysan ku imaan miiskooda hadalka muddo 60 maalmood ah, taa inay ka dhalan karto cawaaqib xun, sida hadalka loo dhigay. Aqalka Cad ayaa sheegay in waraaqdaasi lala wadaagay qaar ka mid ah wadamada xulafada la ah Maraykanka, sida Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Israa'iil, ka hor intii aan loo dirin Iiraan. 7-dii bishan March, Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu warqad u qoray Cali Khamenei, wuxuuna yidhi: "Waxaan u qoray warqad aan ku leeyahay waxaan rajeynaya inaan heshiis gaarno, sababtoo ah faragelin militari ayaa noqon karta mid naxdin leh." 8-dii Maars, waa maalin kadib, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa sheegay inuu garafka ku dhuftay dalabka cusub ee Maraykanka ka yimid oo uu ku tilmaamay gorgortan, isagoo xusay in Maraykanku uu doonayo dhagar, islamarkaasina uu cadaadis ku muquuninayo Iiraan, taas oo sheegay inaysan aqbalayn. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa shalay ku nuxnuuxsaday in dalkiisa uu eegi doono fursadaha iyo hanjabaadaha ku xusan warqadda Donald Trump. Araqji ayaa intaasi ku daray in Tehraan ay weli qiimaynayso warqadan ayna ka fiirsanaysa jawaab celinta, wuxuuna yidhi: "Fariinta Trump waa hanjabaad, balse sidoo kale waxay sheegaysaa inay jirto fursad. Waxaan si qoto dheer u eegaynaa dhammaan qodobada ku jira waraaqdan, waxaana sidoo kale falanqayn doonaa hanjabaadaha iyo fursadaha ka muuqda." Trump ayaa ka baxay sanadkii 2015 muddaxileedkiisii hore heshiiskii nuclearka ee Tehraan iyo quwadaha waaweyn, waxaana lagu soo warramayaa in taa beddelkeedii Iiraan ku soo rogay cunaqabatayn. Quwadaha reer galbeedka ayaa ku eedeynaya Iiraan inay doonayso inay horumariso hubka nuclearka, islamarkaasina kor u qaaday heerka nadiifinta uraniumka 60%, taasi oo lagu tilmaamay mid ka baxsan ujeeddada hab nabadeed. Laakiin Tehraan ayaa ku andacoonaysa in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid ujeedkiisu nabadgelyo ku salaysan tahay, islamarkaasna ay dhowrayso waajibaadkeeda caalamiga ah. Waa tahay, magaalada London garoonka ugu weyn ee Heathrow ayaa saaki gebi ahaanba xiran. Waa mid ka mid a garoomada ugu mashquulka badan qaaradda Yurub. Maxay tahay sababtu? Aynu eegna warbixin ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee Reuters. Garoonka diyaaradaha ee Heathrow ee ka mid ah garoomada ugu weyn caalamka ayaa waxaa la sheegayaa in korontolaan ay ku dhacday, taasi oo sababtay in 120 diyaaradood ilaa iyo xilligan laga weeciyo garoonkaasi. Sababta dhalisay koronto-la'aantan ayaa waxaa la sheegay inay tahay dab ka kacay xarun korontada siisa garoonka, waxaana la sheegayaa in garoonka uu xirnaan doono ilaa iyo caawa saqda dhexe. Bayaan mas-uuliyiinta garoonku ay ku daabaceen baraha bulshada ayaa waxay ku sheegeen si loo ilaaliyo badqabka rakaabka iyo shaqaalaha garoonka, gebi ahaanba wuxuu xirnaan doonaa garoonka ilaa iyo caawa saqda dhexe. Bayaanka ayaa waxaa lagula taliyey dadka socotada ah inaysan aadin garoonka. Afhayeen u hadlay shirkadda maamusho garoonka Heathrow ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu u sheegay in kooxaha dabdamisku ay maareeyeen dabkii ka kacay xarunta korontada, balse weli aan la hubin in koronto buuxda garoonka uu heli karo. Waxaa kaloo uu sheegay in adeegyada garoonka taasi ay saamaysay. Hay-adda Eurocontrol oo maamusho hawada iyo taraafikada diyuuradaha ee Yurub ayaa ku shaacisay websitekeeda in aan la ogeyn, in aan la ogolayn wax duulimaad ah oo tegaya Heathrow sababo la xiriira koronto la'aanta, isla markaasna ay jiraan Qorshayaal lagu leexinayo diyaaradihii ka degi lahaa garoonkaasi. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh Xuutiyiinta oo war ka soo saaray duqayntii xalay Israa'iil ay ku qaadeen, Maraykanka oo isna xoojinaya ciidamadiisa gobolka Bariga Dhexe ku sugan, wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, duqeymaha socda iyo xaaladdu saaka sida ay tahay, khilaafyo culus oo gudaha Israa'iil ka aloosan iyo qodobo kale. Laakiin intaan u gudbin macluumaadkaasi oo idil, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboortka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Israa'iil ayaa weli sii wada duqaynta ay ku hayso Marayka Gaza. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, xerada qaxootiga ee Almakhanzi ee ku taalla bartamaha Marayka Gaza ayaa duqayn ay ku socotaa, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sii xoojiyey howlgalladooda dhanka dhulka ah, gaar ahaan koonfurta oo aagga Rafax ah. Waxaa kaloo la sheegayaa in dhanka waqooyiga Marayka Gaza duqaymo culus Israa'iil ay ka geysatay. Macluumaadkan ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in 70% dadka lagu dilay ilaa iyo Talaadadii, oo 590 iminka tiradooda ay marayso, ay yihiin haween iyo caruur. War ka soo baxay hay-adda UNICEF ayaa waxaa lagu sheegay in in ka badan 200 oo caruur ah lagu dilay muwjadihii duqaymaha ugu dambeeyey, waxaana hay-addu ku tilmaamtay arrintaasi tiro argagax leh. Kubnaan qof ayay hay-addu sheegtay in ay si joogto ah ugu guurguurayaan goobo kala duwan, waxaana lagu soo warramaya inay jirto xaalad cimilaha oo aad u daran. Hay-addu waxay sheegtay in kumanaan carruur ah oo aan la dilin ay si xun oo markaasi la sheegay inaysan geeriyoon, laakiin si xun ugu dhaawacmeen dagaalka. Macnaha dhaawacyo badan oo carruurta ayaa jirta. Macluumaadkan waxaa kaloo lagu sheegay in saameyn ballaaran ay ku yeelatay go'doominta sahayda gargaarka ee Marayka Gaza Israa'iil ay ku samaysay carruurta. Qiimaha badeecadaha asaasiga ah ee suuqyada yaal ayaa noqday kuwo cirka ku shareeran. Dadka intooda badanna ma awoodaan inay iibsadaan, ayay hay-addu leedahay. Carruur badan ayaa u dhimanaya sabab la'aan, sabab dawo la'aan, iyo waxaa la sheegayaa markaas inaysan jirin waxyaaba kale oo carruurtaasi wax laga qaban karo xaaladaha daryeelka dhanka caafimaadka ay u baahan yihiin. Waayahay, dhinaca kale, gudaha Israa'iil haddaynu eegno, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu go'aansaday in muddada xilka uu sii haynayo ama xili wareejinta uu samaynayo madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet inay noqonayso ilaa iyo 10-ka bisha Abriil, inkastoo laleeyahay 28-ka bishan ayaa dhici karta in uu magacaabo booskiisa. Tani waxay ka dambaysay kadib markii xalay golaha wasiirada Israa'iil ay ansixiyeen xilka xayuubinta Ronen Bar. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in si adag gudaha Israa'iil ay uga dhalisa khilaaf. Wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Moshe Yaalon ayaa sheegay in Netanyahu uu yahay kan mas-uulka ka ah hakadka ku yimid isweydaarsiga maxaabiista, balse aysan ahayn Xamaas, maadaama uu ka baqayo in dowladdiisa ay burburto. Shabakadda Axios ayaa sidoo kale warisay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu faafinayo macluumaad ku aadan in markaasi madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet Ronen Bar uu horey u ogaa weerarka 7-dii Oktoobar xogaga iska caabinta Falastiiniintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, laakiin ninkaasi uusan la wadaagin xogtaasi Netanyahu.
Waxaa isna arrimahan codkiisa ku biiriyey khilaafka ka taagan gudaha Israa'iil hogaamiyaha xisbiga iyo Israa'iil Beitanu, Avigdor Lieberman, waxaana uu yidhi: Ra'iisul wasaaraha 7-dii Oktoobar waxa uu sameeyey wixii cadowgeennu ay ku riyoonayeen. Wuxuu dagaal la gelayaa madaxa hay-adda Shin Bet. Netanyahu waa inuu qaataa mas-uuliyadda, marka waa inuu iscasilaa, kadibna uu dalbadaa in markaasi baaritaan lagu sameeya wixii dhacay, sababtoo ah isaga ayaa mas-uul ka ah, ayuu leeyahay ninkaasi. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa isna ka soo xigtay garsoorihii hore ee maxkamadda sare ee Israa'iil, Aharon Barak, oo muujiyey walaac weyn oo ku aadan xaaladda bulshada Israa'iil iminka haysata. Wuxuu yidhi: Kala qaybsanaan qoto dheer ayaa kordhaysa oo dhexdeenna ka taagan. Waxaan ka baqayaa in tareenkeenna uu ka leexdo waddada saxda ahayd uuna ku dhaco dagaal sokeeye. Ninkan ayaa waxaa kale uu yidhi: Xilka qaadista madaxa hay'adda Shin Bet waxay ahayd mid loo maray dhaba qaldan. Waxay ahayd, buu yidhi, in loo maro guddi baaritaan. Xilka qaadistaas ayuu waxa uu ku tilmaamay qaradaad iyo iskhilaaf ka imaanaya danaha Israa'iil. Laakiin warka ugu weyn ee saaka layaabka ka dhaliyay gudaha Israa'iil waxaa ka mid ah raadiyaha ciidanka Israa'iil oo si ba'an u dhaleeceeyey hadalla ka soo yaray Netanyahu. Wariyihii daadihinaya warka saaka ayaa waxa uu sheegay in la joogo xilligii siyaasiyiintu ay sheegi lahaayeen runta halkii ay ka sheegi lahaayeen ilaa lagu qoslo. Ra'iisul wasaare Netanyahu wuxuu yidhi wuxuu isku qarinayaa ila danaha siyaasadda. Qoraalka uu muujiyey Netanyahu ma ahayn, buu yidhi, mid ku salaysan siyaasad, laakiin waxaa loo arki karaa shirqool siyaasadeed. Qoraalkaasi wuxuu kicinayaa dadweynaha, wuxuuna dhiirigelinayaa nacayb iyo rabshado ka dhan ah nidaamka amniga guud. Arrinta kuma koobna xilka qaadista madaxa Shin Bet ama kalsoonidii oo luntay ee u dhaxaysa Netanyahu iyo Ronen Bar, waa madaxa laanta sirdoonka Shin Bet iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaan wajahaynaa ra'iisul wasaare adeegsanaya awooddiisa iyo sumcaddiisa si uu burburiyo nidaamka amniga Israa'iil, ayuu yidhi raadiyuhu. Hadalkan ayaa waxuu ka dambeeyey kadib qoraal uu soo saaray habeennimadii xalay Netanyahu oo si ba'an ugu dhaliilay madaxa laanta sirdoonka Shin Bet markii xilka ay golaha wasiiradu ka tiriyeen. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo khilaafka Israa'iil gudaha Israa'iil ka taagan uu xoogeysanayo. Waaya raadiyihii Israa'iil ee ciidanka ayaa sidaasi ugu qaadqaadaya Netanyahu. Marka xaaladdu meel adag maraysaa xilligan oo barnaamijka aynu wadno, guriga Netanyahu banaanbax ballaaran baa ka socda, waddooyinka qaarkood way xiran yihiin, waxaana socda banaanbaxyadan lagu dalbanayo in dagaalkan la joojiyo, islamarkaasna maxaabiista wadahadal lagu soo daayay. Sababta waxay leeyihiin Israa'iiliintu 15 bilood ayaa dagaal wax ku keeni weyday, dadka meesha lagu haysto ha dilin. Waa tahay, xalay intii nala socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay war degdeg ah oo ku aadana Xuutiyiinta oo weerar gantaal iyagoo adeegsanaya gantaalka nooca guuxiisa ka dheereeya ku soo qaaday gudaha Israa'iil. Markaas waxaan idiin sheegay in Xuutiyiintu ay soo hadli doonaan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey. Aynu eegno warbixin warbaahinta Carabta arrintan ay ka qorayso. Xoogaga Xuutiyiinta ayaa waxay daboolka ka qaadeen in ay beegsadeen koonfurta Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaal nooca ballistic ah oo ah kuwa guuxooda ka dheeray ama hypersonic-ga. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa sheegay in ay si guul leh u bartilmaameysteen goobtii yoolkooda uu ahaa. Yaxya Sariic ayaa waxa uu yidhi: Ciidanka iyagu waxay beegsadeen bartilmaameed military oo cadowga Israa'iil oo ku yaal aagga Jaffa oo la haysto, waa Tel Aviv, iyadoo la adeegsanaya gantaal nooca hypersonic ah oo noociisa uu yahay Falastiin 2, waxaana howlgalkaasi si buuxda aynu u gaarnay ujeedkiisii. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in weerarkan uu ahaa kii labaad oo muddo 24 saacadood ay ku qaadaan gudaha Israa'iil. Isagoo arrintaasi kasii hadlaya wuxuu yidhi: Howlgalladeena taageerada Gaza marna ma joogsan doonaan, xitaa haddii gardarrada Maraykanku ay ku sii socoto dalkeenna. Howlgalladeennu waxay la socdaan xayiraadaha maraakiibta Israa'iil aynu saarnay, waxayna soconayaan ilaa iyo inta la joojinayo gardarrada Gaza lagu hayo lagana qaadayo go'doominta. Subaxnimadii Arbacada Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in ay beegsadeen garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee ku yaala Tel Aviv iyagoo adeegsanaya gantaalka nooca hypersonic-ga ee Falastiin 2. Howlgalkaasi wuxuu dhacay daqiiqada uun kadib markii Maraykanku ay duqeeyeen magaalooyin ku yaalla waddanka Yeman, gaar ahaan Xudayda iyo Sacda. Waxaana warku taasi ku darayaa In Maraykanku ay sheegayaan in ay kordhin doonaan ciidamadooda ka jooga gobolka Bariga Dhexe. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale inay ku soo aadaysa xilli Maraykanka uu ka dalbanayo Israa'iil inaysan wax jawaaba ka bixin weeraradan Xuutiyiinta ay ku hayaan gudaha Israa'iil. Laakiin saaki warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa sheekooyin cajiib ah. Waxaa laleeyahay dadka Israa'iiliinta welwelweyn baa la soo dirsay. Waxay leeyihiin Xuutiga gantaaladooda xitaa haddaysan qarxin oo aysan meel ku dhicin, nafta waxaa noo keenay seerigan digninta ka bixiya oo meel walba ka dhawaaqaya, tuulo, degmo, magaalo weyn, hal mar ayaa wax isqabsanaya seeriga. Sawir baan tusaynaa xalay meeshan guduud kasta oo idinkaga muuqda sawirkan waxaa ka yeeray seeriga digniinta ka bixiya. Inta badan waa bartamaha ilaa iyo koonfurta Israa'iil. Magaalada Qudus ba xitaa ka mid ahayd, deegaana xitaa waxaa ka mid ah Daanta Galbeed ku yaalla sida Ramallah iyo dadka ku nool. Marka meeshan nafti baa qabatay. Qofka hadduu gaari wado, haddii dukaan uu ku jiro, haddii uu maqaayad uu ku jiro, haddii uu bannaanka marayo, mar allaalaya marka seerigaas uu yeero, qofka wax walba gacanta uu ku hayo waa dhigaya, godka hoos soo gelaya. Shala subax waxaan idin soo gudbin xilligan oo kale Netanyahu oo lala cararayo isagoo ka qaybgelaya shir ka socday baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka loo yaqaan oo loola cararayo god dhulka hoostiisa ah. Marka waxay leeyahay Israa'iiliinta waxaaba naftii u keenay oo har iyo hoyaad u diiday seerigan digninta bixinaya mar allaala iyo marka gantaal la soo rido la yeerinayo. Waa tahay, laakiin Xuutiyiinta waxay leeyihin waaba sii badinaynaa weerarada. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mar kale jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin kara.